Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Holland, xilli ciidamo Holandees oo ku sugnaa dalka Maali ay u tababaranayeen sida hoobiyeyaasha loo rido, waxaa halkaa ka dhashay shil sababay in laba askari oo Holandeys ay ku dhintaan, mid kalena ku dhaawacmo. Baaritaan ay samaysay hay'adda baaritaanka ee dalka Hollandna waxay soo saartay qaabka shilkaasu u dhacay. Dalka Maali, saldhigay ciidamada Holland ku lahaayeen meel ku dhow magaalada Kadaal ayaa waxaa ka socday tababar ay tababaranayeen ciidamada Holandeeska ah qaybtooda ku dagaalamaa hoobiyeyaasha. Xilligaa laba askari ayaa hoobiyeyaasha loo tababarayey, dhankooda dambena waxaa taagnaa tababarahooda, halka askari saddexaad uu meesha taagnaa oo filimo ka duubayey. Qaraxu markuu dhacay durbadiiba waxaa soo gaaray askar kale oo Holandeys oo meesha ka agdhowaa. Kuwaas ayayna noqdeen kuwii ugu horreeyey ee daryeel caafimaad u fidiyey. Qaramada Midoobey waxay kula talisay taliyihii ciidamadaa watay inuu dhaawiciisa u qaado cusbitaal ay gacanta ku hayaan ciidamo u dhashay dalka Burkina Faso oo ay Qaramada Midoobey iska leedahay. Balse taliyahaas waa uu diiday arrintaa, waxaana uu yasay ciidamada Afrikaanka iyo dhakhaatiirtooda, waxaana uu dhaawiciisa u qaatay magaalada Kidaal oo ku yaalla cusbitaal ay dowladda Faransiisku leedahay. Xilli dambena Faransiisku waxay ku wargeliyeen inay waajib ku tahay inuu u geeyo dhaawiciisa askarta dalka Toogo, waa Afrikaankii uu yasayey. Xilli dambe oo habeennimo ah waxa uu dhaawiciisii soo gaarsiiyey cusbitaalka ay maamulayeen askarta Afrikaanka ahi. Xilli dambena waxaa halkaa gaaray askaro Holandeys ah oo iyagu qaabilsan dhanka caafimaadka. Weli taliyihii ciidamadaas waxa uu ahaa mid yasayey dhakhaatiirtii reer Afrika. Askartii Afrikaankaad waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan hal askari, halka laba kale ay ku geeriyoodeen intii ay qalliinka ku wadeen. Xilli dambe Holandeesku askartoodii waxa u soo qaadeen magaalada Gowa, waxayna u direen dalka Holland. Haddaba xilligii dhibaatadan ay dhacday askartaas waxay ahaayeen kuwo u tababaranaya hoobiye. Hoobiyaha ayaa isagu qarxaa marka la diro dabadeed, balse hoobiyahani waxa uu qarxay intii aanuba dhaafin qorigii laga rideeyey. Gantaalka hoobiyaha ayaa waxa uu yahay mid ka kooban dhowr waxyaabood, waxaana ugu horraysaa birta nabadgelyada oo iyadu ah mid bartamaha kaga taalla gantaalka. Taas ayaa waxay ka ilaalisaa inta uu hoobiyuhu qoriga dhexdiisa ku jiro inaanu qarxin, waxaana loogu talagalay hoobiyuhu inuu qarxo marka la diro dabadeed. Hoobiyaha askartan laayeyse waxa uu ahaa mid qarxay intii uu qoriga dhexdiisa ku jiray. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta hoobiyahaas u qarxay isagoo aan qorigaba dhaafin? Waxay sheegeen inay hoobiyayaashaas ku kaydsanaayeen kunteenaro yaalla saxaraha dalka Maali, kulaylkuna uu ahaa kan sababay hoobiyahaasu inuu qarxo isagoo aan qoriga dhexdiisaba dhaafin. Kulaylka ayay sheegeen inuu ahaa kii meesha ka saaray birtii nabadgelyada. Sidoo kale xilliguu tababarku socday hoobiyayaashaas madaxyadoodu waxay ahaayeen kuwo qoraxda yaallay. Labada kulayl oo isku darsamayna waxay meesha ka saareen birtii dhexe nabadgelyada qaabilsanayd inay shaqadeedii qabsan kari weydo, hoobiyuhuna uu sidaaba ku noqdo mid isagu diyaara xilliguu doonana qarxi karaa. Hoobiyayaashan ayaa Holandeeska loo sameeyey 2006dii. Dowladda Maraykanka ayaa xilligaa u samaysay uguna tala gashay inay kaga dagaalamaan dalka Afghanistan. Xilligii ay ka gadanaysay dowladda Maraykanka dowladda Holand hoobiyayaashan, waxay u haysatay in dowladda Maraykanku ay mas-uuliyadda baaritaanka iyo gacan ku haynta hubinta gantaalladaasay Maraykanku leeyihiin. Balse dowladda Maraykanku xilli dambe waxay soo bandhigtay dukumiinti isagu muujinaya inaanay iyadu shaqadaa lahayn, Holandeyskana waajib ay ku tahay inay tayada iyo ka taxadarka gantaalladooda iyagu maareeyaan. Sidaasoo ay tahay, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay sheegtay inay haysteen muddo 4 sannadood oo xilligaa ka dambeysay oo ay gantaalladooda hubin lahaayeen. 2012-ka ayay waajib ku ahayd dowladda Holand inay gantaallada gebi ahaanba dhammeeyaan, waxayna isticmaaleen 2016-kii oo ay xilligaa kaga dagaalamayeen dalka Maali. Tayada gantaallada ayaa waxay ahaayeen kuwo aan wanaagsanayn. Sidoo kale heshiisku waxa uu ahaa mid aan caddayn, waxaana usii raacday cimilada oo aad u kululayd. Doorka ugu weyna dhimashada askartanna waxaa sababay caafimaad la'aanta ciidamada Hoolan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Hoolan ayaa looga baahnaa inay u diyaariso ciidamadeeda cusbitaallo. Sidoo kale wasaaraddaas waxay ku fashilantay inay hubiso tayada hubabkeeda. Ciidamada ayaanay raacin askaro iyagu loo tababaray caafimaadka, gaar ahaan marka lagu tababaranayo hubabka culus ee hoobiyayaashu ka mid yihiin. Waxaa waajiba inay la socdaan askaraha ku tababaranaya dhakhaatiir. Waxyaabahaas oo isu tegayna waxay noqdeen kuwii dhacdadaa sababay, waa sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Holan. Balse innagu baaritaan aynu samayna waxaa inoo soo baxaysa arrintu inay dhaafsiisan tahay intaa. Ugu horreynba waxaa muran ka taagan yahay ciidamada Holandeeska xilligay dhimanayeen inay tababaranayeen. Waxaa jira dadka reer Maali ee muslimiinta inay qabaan inay xilliga Holandeeskaasu gantaalladooda la dhacayeen tuulooyin ay ku nool yihiin dad muslimiin oo reer Maaliya.
Ilaaheenna awoodda badanena uu ka qabtay dadkaana badbaadiyey, gantaalkoodii Holandeyskana ka dhigay midaan iyaga soo dhaafin. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan aynu ka faa'iidayno muuqaalka yaroo gaaban. Waxaa inoo soo baxaysa gaashaanbuurta NATO inay tahay mid madax ka nool ah, dowladda Maraykanka oo keliyana ay tahay tan u dagaalami karta dalalka gaashaanbuurta NATO, khibradda hubabkana u leh. Dowladda Holland ayaa ciidamadeeda waxaa ka muuqata habacsanaan aad u weyn, waxaana kala siman arrintaa dowladaha kale ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO marka laga reebo dalka Maraykanka, haddii ay ahaan lahaayeen dowladaha Yurub, Australia iyo New Zealandba. Waxay noo caddaatay dowladaha reer galbeedka ee kala tirsan gaashaanbuurta NATO dowladda Maraykanka ciidamadooda inay jabhadaha Afrikaanka ka sarreeyeen markay noqoto ka taxadaridda nafsadahooda. Jabhadaha Afrikaanka ayaynu ognahay inay yihiin kuwo shaafadahooda dhiig joojinta iyo weliba dhakhaatiirtooda wataa, halka dowladaha Yurubiyaanka oo iyagu sheeganayay ilaa iyo ka hor dhalashadii Nebi Ciise nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatay inay ahaayeen dowlado, dalalkooduna ay ahaayeen kuwo ciidamo iska leh, ay noqdeen kuwo ku fashilmay inay daweystaan askarahooda dhaawaca ah. Sidoo kale dhimashadan doorka ugu weyn waxaa ka ciyaaray yasitaanka ay sameeyaan dadyooga u dhashay dalalka galbeedka ahi. Askarahan ayaa la rumaysan yahay inay badbaadi lahaayeen haddii markii ugu horreysaba taliyahooda oggolaan lahaa inuu geeyo cusbitaalka Qaramada Midoobey ay gacanta ku hayeen ciidamada Afrikaanka ahi, balse waxa uu sameeyey yasitaan, waxaana uu diiday inuu askartiisa u gacangeliyo dhakhaatiir Afrikaan oo uu ku sheegay xilliga inay ahaayeen kuwo aan waxba aqoon. Waxaa taasii dheeraalaheenna awoodda leh inaynu ognahay inuu yahay mid nacab dulmiga. Holland waa dal ku yaalla qaaradda Yurub, ciidamadooduna waxay ka dagaalamayeen qaaradda Afrika. Waxay markii horeba halkaa u tageen ayaa waxay ahayd gardarro iyo gacan sarreynay sheegtaan had iyo gooraale dadyowga midabka cadi oo u haysta ilaa iyo haatan Afrikaanku inay yihiin kuwo ay dhan walba kaga horreeyaan. Waxaana arrintaa caddayn kuugu filan ka dagaalanka askarahoodu ay ka dagaalamayaan dalalkooda iyo yasitaanka madaxdoodu ay yasayaan dadyowgii waxbartay Afrikaanka ay dhakhaatiirtu ugu horreeyaan. Daawada aragtidaada iyo waxaa kaaga soo baxay muuqaalkan fadlan igula wadaag qaab commentiya mahadsanid. Hana ilaawin muuqaalkan inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Haddii aad weli tahay adigu daawadaan kanaal ku soo biirina nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.